Maxamuud Guuleed Boqor Buurmadow kaa dhex hadlay bay ku dheheen nimanka si gaara.
Dhalinyaro Habar Jeclaa shirkaas muu khusay saan u aragnay heega shir khuseeya buu.
Labadaba waxay mataqaana ay hordhac u ahaayeen shir weyne dhalinyarta beesha ay qabsan lahaayeen Burco ka dhici lahaa ay hordhac u ahaayeen. Go'aamo in laga soo saara mataqaana ayaa la rabay oo beesha lagu hagayo dhalinyarada. Waayo saan la soconnaba beesha Habar Jeclo waxaa la geliyey colaad baa la geliyey, dagaal baa la geliyey. Isla markaasna Muuse Biixi Kaahin dantooda ka dhex arkeen abaabulka beesha iyo colaadda la gelinayo inay xilligan iyada ay ku habboon tahay. Daawadayaal, sidaan la soconnaba habeennimadii xalay waxaa dhacay laba kulan oo ay lahaayeen beesha Habar Jeclo oo ka kala dhacaya Burco iyo Hargeysa. Labadii kulan waxay kusoo dhammaadeen dagaal iyo weliba qalalaaso oo aad isugu gacan saaray. Dhaawac badan baa jira, dad badanna mataqaanaa xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaa soo baxay kala shaki weyn oo beesha gudaheeda ah, kala qobqob badan baa soo baxay, iyo weliba in Muuse Biixi iyo Kaahin dantooda ay ka dhex arkeen oo keliya sida iyaga ay doonaan qaar ka mid ah dadkaasi. Beeshii laba loo qeybiyey, kuwo mataqaanaa dee xaaqudirir ah oo doonayo Somaliland inay sii jirto oo kala qobqobka iyo dhibaatada aan loo geysanin, iyo kuwa lagu danaysanayo oo Kaahin iyo Muuse ka amar qaadanaya. Waxaan dul istaagi doonaa marka labadaas kulan iyo kulamo kale oo la doonayay iyo danta laga lahaa in mataqaanaa la fashiliyo iyo kuwa wata laftooda danta ay ka lahaayeen ayaan dul istaagi doonaa haddii ba yidhaahdo. Balse marka hore la daawataan qalalasidii xalay ka dhacday magaalada Burco iyo weliba dhaawaca iyo tacadiga loo geystay qaar ka mid ah dhalinyaradii shirkaasi hogaaminaysay.
Mustafa Maxamuud Guuleed Boqor Buurmadow kaa dhex hadlay bay ku dheheen nimanka si gaara.
Dhalinyaro Habar Jeclaa shirkaas muu khusay saan u aragnay heega shir khuseeya buu.
Kuwaasi waa qaar ka mid ah dhalinyarada ee dagaalka mataqaana halkaas uu ku qabsaday. Haddaba markaan dul istaagno, dee midkii hore ee Hargeysa waa ka hadalnay xalay, laakiin isla markaas aan ka hadlaynayba lafteeda waxaa dhacday isha Burco in isla mid kale ka socday oo isagana beesha lagu galay. Dhalinyar abaabulan isla markaasna doonayay in dowladda orkacsiga ay wado iyo dhibaatada beesha ay gelinayso ee ka dhiidhiyey, isla markaasna sheegay in shirkii kan ka horreeyey ee ka dhacay Burco ee dagaalkii colaadda mataqaana loo iclaaminayay in ay mataqaana kasoo horjeedaan, isla markaasna dhalinyarada beesha ay diyaar u tahay in dalka uu doorasho aado, in dadka deriska la ah ee ugu horeeya Dhulbahante inay deris wanaag ay kula noolaadaan iyo arrimo kale oo fara badan bay wateen. Laakiin dhalinyar bay soo aabushay dowladda oo xitaa qaarkood kasoo tegay jiidaha dagaalka sida Buqdharkayn iyo meelo kale, magaala Burcana mataqaana ay tagay. Waa kii arkayseen ciidanka madriska ay qabin qaarkood oo dadka mataqaana haraantinay ee waxinay dhibaatada geysanay. Dhalinyarada dhibaatada geysanaysay ciidanka laftooda waa isla beesha, cid kaloo meel kale ka timid mataqaana ma ahayn. Danta laga lahaa maxay tahay marka? Dee xukuumaddu iyadu waxay ka rabtaa beesha Habar Jeclo keligii dagaal inay galaan, keliya inay dhaleeceeyaan siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda ee kasoo horjeeda dagaalka. Laakiin cid kasta oo ka hadlaysa dhanka nabadda iyo cid kasta oo nabadeynta ka hadlaysa iyo cid kasta oo wadajirka ka hadlaysa Somaliland ma rabaan, wayna kasoo horjeedaan. Waana midda sababtay keentay in dadkaasi dhibaatada xalay loo geystay ee halkaasi ay ka dhacdo. Haddaba shirka marka muxuu daaranaa? Kii waxaa isku soo beegay kii ka dhacay Hargeysa ee xalay dhibaatada ka dhacday Hotel Casood iyo midkan asagana ka dhacay mataqaana isha Burco. Labadaba waxay mataqaana ay hordhac u ahaayeen shir weyne dhalinyarta beesha ay qabsan lahaayeen Burco ka dhici lahaa ay hordhac u ahaayeen. Go'aamo in laga soo saara mataqaana ayaa la rabay oo beesha lagu hagayo dhalinyarada. Waayo saan la soconnaba beesha Habar Jeclo waxaa la geliyey colaad baa la geliyey, dagaal baa la geliyey. Isla markaasna Muuse Biixi Kaahin dantooda ka dhex arkeen abaabulka beesha iyo colaadda la gelinayo inay xilligan iyada ay ku habboon tahay. Laakiin waxaad moodaa in waxgaradkii beeshaasi inay fahmeen danta Muuse Biixi uu leeyahay. Taa marka waxay keentay beddelkeeda in dhalinyaradii ay is abaabulaan oo shirar ay qabsadaan ay kaga soo horjeedaan Kaahin iyo Muuse Biixi.
Shirarka iyagaha marka waa kuwan hadda xukuumadda ay hor istaagtay una diiday dhalinyarada in mataqaanay ay ka hadlaan aayahooda iyo weliba danta beesha. Taa markay taagan tahay, waxaa shalay ka dhacay Boqor Dhankeer oo dad socoteen in dhalinyartii macawiisleyda ee la abaabulayey ee dagaalka la gelinayey inay ka hor imaadeen go'aamadii Muuse Biixi Kaahin ay wateen, oo Muuse Biixina markuu arkay midowga dhalinyarta ee dhanka nabadda ay u socdaan, waxa uu sameeyey abaabul yuu sameeyey ciidamo ka tirsan kuwa asaga ka amar qaatuu abaabulay. Boqor Dhankeer buu geeyey, wuxuu yidhi intaan dagaalka mataqaanay ay dhalinyarta is abaabulayaan oo ay leeyihiin nabad baan ka hadlaynaa, bahal dagaalka lagu gaacayo SSC ha qabsadaan Boqor Dhankeer iyo mataqaanay meelo kale, Maskax Boqle, Yeyle, Maskax Boqle iyo meeshii la yidhaahde muxuu ahaa, dhammaan hala wareegaan. Yeyle waxaa joogta SSC. Markii kuwa ay qabsadaan oo weliba qaarkood la yidhahdo hala gubo, colaadda markaas way fidi. Marka dhalinyarta sidii abaabulkii maalin laweyd oo kale yaa dhacayo oo leh dhulkana lagu soo duulay, waa qayla bilaabanaysa. Marka qaylidaas yarta ee bilaabanayso danta laga leeyahay marka taas weeye oo reerka la dhahayo dhulkiina la qabsaday, kaca iska dhiciya nimanka. Laakiin dhalinyartu iska fahmeen. Halkaana waxaa dagaal uu ku dhex maray beesha iyo ciidankii Somaliland. Dhaawacyo dhimasho inta mataqaana way jireen oo barnaamijkeena hore aad ku daawateen. Marka waxaasi oo dhan marka danta laga leeyahay keliya waxa un weye waxay dee horey uga dhacay Somaliland ee tacaddi ahaa ee dhibaato ahayd in qoorta loo geliyo inay ka dambeeyeen beesha Habar Jeclo. Tacdiyadii ka dhacay meesha la yiraahdo Boorama oo dadka lagu xasuuqa lagu dhibaateynaya, tacdiyadii ka dhacay Laascaanood iyo meel kale oo badan, tacdiyadii ka dhacay Hargeysa ee dadkii mudaharada lagu laayay, tacdiyadii ka dhacay meelo badan oo ka mid ah Somaliland, in la yiraahdo waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyay beesha Habar Jeclo. Tusaalaan ku siinaya marka. Tusaalaha ugu dhow waxaa weeye beesha Habar Jeclo go'aamay soo saareen bariga Burco, waxay dhaheen doorasho ha la qabto, jabhadda muxuu ahaa Garxajis ee saaran buurta Gacan Libaax ha soo degaan, doorasha la qabanaya, waxaa loo dhaqaaqaya waddanka doorashuu geli, waa in la mideeyo, waa in wixii oo dhan markii la sameeyey xitaa la yiri 20 iyo dhowrka qof ay jabhadda ay dileen magtooda inay Garxajis inay bixiyaan, wixii dhan way sameeyeen. Wixii lagu heshiiyey ee doorashada lagu qaban lahaa away marka golaha wakiilada waa lasoo mariyey, guurtida la keenay, Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal wuxuu geliyey khaanadda hoosteeda. Maalin kasta marka waxaa laga doodayaa un gunnada inoo kordhiya iyo waxaan sameeya iyo muddo kororsi kale iyo mataqaana ka hadlaan. Waxaad dareemi kartaa marka Somaliland marka halkaa ayaa ku hagay oo go'aankaa soo saaray. Markii Muuse cadaadiska la saaray ee beesha Garxajis iska celiyeen ee buurta ay fuuleen, iyagaa kasoo dejiyey oo dusha saartay in doorasho la qabanayo, wuu diiday hadda marka. Taa marka waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan oo dhacayay in ay beesha iyadu mas-uul ay ka tahay. Wixii ka dhacay Laascaanood, dagaalka artay ee mataqaana meesha ka dhacay, maxay lahaayeen? Innaga kuma jirna ee dowlad iyo waxaa dagaalayo iyo dad shacabka. Dee horey bay garaado u sheegay, waxay annagu waa iska soo saaraynaa ciidanka, laakiin hadhow markii dhulkiina lasoo gaaro yaan weerar laga soo qaadin. Tii way dhacday oo ciidanka la iska saar dhulkooda markii la gaaray, maxay sameeyeen marka? Inay dowladda dhulkooda kasoo duusho, iyaga ay abaabulaan. Dowladdu dantay ka lahayd marka waxaa weeye duulaankan waxaa soo qaadaya beesha Habar Jeclo. Horeyna xasuuqa wax ka geystay Laascaanood waxaa weeye beesha Habar Jeclo. Dee buurta dhibka ka dhacay ee dadka laga soo dejiyey ee doorasho la qaban waayeyna waxaa ka dambeeyey beesha Habar Jeclo. Waxaasi oo dhan marka oo isa saaran ayaa mataqaanaya taagan. Waa xaaladda saxda ah ee hadda taagan ee la doonayo amaba la rabay in wix allaala wixii ka dhacay meesha ay dhibaato ahayd inay ka dambeeyeen beesha Habar Jeclo. Hadda laakiin waxaa moodaa waxgaradkii dhallinyaradii inay wax fahmeen, isla markaana wax hadda ka dambeeyana ay iska qaban doonaan cadowgooda. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasan barnaamijkan kusoo koobaynaa. Muuqaasha sheergaasna la wadaag.